Soo dhowaada, warkii ugu muhiimsanaa ayaan maanta idiin soo hela. Nimankii khawaariijta ahaa oo joogay Galgaduud, tuulo hoos dhacday Ceeldheer oo la yidhaha Bidde Ciise, waxaa jiray dhaawac tiro badan ay ku daaw micnaha ku dabiibi jireen. Markay ogaadeen ciidankii Galcad ka soo socday iyo ciidankii Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe oo dhan ka soo socday inaysan istaagayn oo iska soo socdaan oo lugaynayaan oo maalin walbaba shan tuulo iyo lix tuulo qabanayaan, waa la shira. Xalay wey waxaa lagu shira in dhaawaca la dhammaystiro. Waxaa ku shiraya niman ajaaniiba iyo nimanaan deegaanka u dhalan oo haysta dadkan khawaariijtaaba meeshaas markaas jooga. Waxaa ka biyo diiday nimankii Galgaduud u dhashay iyo nimankii Shabeellada Dhexe u dhashay oo dhaawaca meesha yaalla iska lahaa. Macnaha deegaan ahaan nimankii Galgaduud u dhashay iyo nimankii u dhashay Shabeellada Dhexe oo dhaawaca meeshaan yaalla labadaas gobol ay ka soo jeedaan ayaa waxay dhaheen nimankan waa niman annaka nagu cida, labana meyd garaacayo. Nimankii ajaaniibta ahaa oo khawaariijta xukumay iyo nimankii kaloon deegaanka u dhigan u dhalan waxay isku raaceen nimanka in la dhammaystiro, kuwaana warkooda aan la dhegaysan. Markii qoryihii lasoo qaatay, raggii dhammaystiran ahaana loo soo bixiyey gees, kuwii Shabeellada Dhexe ka soo jeeday oo khawaariijta iyo kuwii Galgaduud ka soo jeeday oo khawaariijta ah dhinacay u baxeen. Xabadaa bilaabatay. Soo dhowaada. Xabaddii bilaabatay waxaa ku le'day in ka badan, sida wararka hadda ay sheegayaan maantay, 40 ka badan ay iska dileen. 40 iyo dhowr waayaa la leeyahay, laakiin 40-aa la hubaa. Dhaawiciina meeshay ku wada dhinteen. Kuwii shan amiir ka badan iyo lix amiir ka badanna bartaasay ku meydeen. Waa tuulada la yidhaha Bidde Ciise oo hoos dhacda Ceeldheer. Waa kuwa xaqiijinaya meel alla meeshay wuxooda ka dhaca. Aniga xil guntadaa waa ka dabagelaya, warana kaaga haya, kaagana soo helaya. Dadka maaragta taleefanadeeda soo wacaya aan aad ugu mahad celinaya oo aana magacooda weligoodba sheegin, dumar iyo rag waxay yihiin, oo nimankaa neceb jecel inay ka dhex baxaan hal mara. Tan kaloo labaad, ayakoo habqana oo ooman oo cararaya oo ciidankii daba joogaan ayay maantay waxay ka huleelanali waxa meesha la yidhaahdo iyo tuuladii xalaa idiin sheegoo la dhihi jiray magaceedii, tuuladii la dhihi jiray Cali Afrax, way ka huleeleen tage halkaas iyo diriya ku socdaana la yidhi oo habqana. Haddii qofka ka hor imaada xataa aysan warsanayn, halkee ka timid aysan dhahayn, nimanaan waddanka kale aqoon aan ahayn, balaayo aan qoryaha qaadan karin ku jirto, kuwa aan qoryo wadan ay ku jiraan, habqana ayakoo ay sii socdaan. Qaarna baabuuray wataan, qaarna waa lugaynayaan. Ciidankiina kama harine, dhowr iyo toban tuulo, ilaahu tooba, shan tuulo ka badan ayay maanta sii qabsadeen oo shala galabay Galcad ka sii baxeenba, oo waa la daba socdaa nimankan. Guushaas weynanka badanaa idiin wadaaha, sheergareeya, meel walbana geliya. Xil Guntade xaqiiquu idiin keenayaa, runuu idiin keenayaa, isagoo sooman oo wararka idiin soo gudbinaa, 100%na dembi aan ka dhowray. Soo dhowaada. Nimankan cadowga ah waa u dhammaata tabartoodii dhammeedna waxay ku ekaatay inay kasii cararaan ciidankii oo sii faqleeyaan oo meel walbaba sii banneeyaan, tuulo walbana. Caawa iyo berri waa maqli doontiin Budbudaa la hayaa, waxaa maqli doontiin Tawfiiqa la hayaa, waxaa maqli doontiin tuuladii xalaa idiin soo sheegay, tuulo Afrax, iyo kuwo ka tira badanaa la hayaa. Afar irdoodba waa la qabta. Afar irdood meesha la dhihi jiray, tuulooyinkii tirada badnaa ay kasoo duuli jireen oo dhan waa la qabtay. Galcad markaas jeega jeega loo seexanayaa. Hadba meeshii ay sii marayaan keliya laga waardiinayaa maahane, meel la dhaafay kolley laga waardiyen maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala aan nimcadaasna siiyey. Saaxiibadeyda qaaliga ah ugu xiran oo Xilguntada Media ku xiran, barnaamijkan fageeya oo meel walbaba geliya. Waanay ka codsanayaa intaan khawaariijta la dagaalayna bisha Ramadaanaan ku cibaadaysanaynaa. Kuwaan muslim maahan, diinna ma haystaan, waddanka nagayna baabaha ka dhigeen. Aad iyo aad ayaan anigu idiin jeclaa. Oo barnaamijkayga dadka ku xiran, uga xiran dhanka Facebooka follow dhaha, ragga ku xiran YouTube-kana subscribe ha dhaheen, YouTube-kana ha lasoo raaco. Pageka ragga iga xiran YouTube-kaasoo, gabdhaha iyo wiilasha iyo dadka sharaftalo pageka iga xiran ha soo raaceen YouTube-ka Xilguntada Media ku xiran tahay. Doodihii aan qaban jiray, barnaamijyada ugu badan YouTube-kaad ka helaysaa oo soo kicinayaa. Soo raaca YouTube-kayga, waa Xilguntada Media. Labadaba waa isku magac, pageka iyo YouTube-kaba waa isku magac. Aad iyo aad ayaan idiin jeclaa, saad ii jeceshihiin oo barnaamijyadeeda u share garaysiin ayaa ana idiin jeclaa. Afkiinaana ku hadlayaa, afkiinana wax kusoo gudbiyaa. Lagama yaabo inaan dameero dhaan raacda in ka noqdo.